Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay ka mid tahay afhayeenka golaha xildhibaanada Marwaayaan Cabdi, ayaa madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiinta xawaalada Dahabshiil oo ah mid gaar loo leeyahay. Xawaaladda ayaa mas-uuliyiinta ku wareejisay lacag dhan 4 milyan oo bir oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaana uga mahadnaqay xawaalada gurmadka ay soo gaadhsiiyeen bulshadooda tabaalaysan, waxauna madaxweynuhu sheegay in Soomaalidu ay weligoodba ahaayeen dad isku gurmada oo iscaawiya.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa gargaarkan aad u fidiseen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee deegaanka oo dadkiinnii ah. Laa shukran calaa waajib, laakiin haddana isxilqaanka aad muujiseen, magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Saad la socotaan, howladaha abaaruhu waxyaala soo noqnoqda weeyaan. Soomaaliduna waa dad isu gurmada oo isu xeer dhigta ayay ahaayeen mar walba. Marka idinka keliya ma aha oo deegaankiinnii gargaaraye, cid walba oo Soomaaliyeed oo meel kale joogta laftigeedu, kuwa Kenya jooga ha noqdaan, kuwa Jabuuti jooga ha noqdaan, meel walba joogaan, iyo cid walba gargaar bini'aadam ka qayb qaadanaysa waan soo dhaweynaynaa, waana rajaynaynaa in ay sii xogaysan doonto howlahan gargaarka loo fidinaya. Dhinaca kale, waxaan aada ugu kalsoonahay in diyaargarowgii loo baahnaa aan ka samaynay, in ilaa iyo bisha Abril, ugu yaraan bisha Abril, kalsooni badan aan ku qabno. Xaaladda hadda jirta waa abaar, drought weeye. Inta badanna waxba lagama qaban karo abaar inay timaado, waa wax roob la-aan la xidha. Laakiin saameynta abaartu inta badan waxay noqotaa ama macaluul ama dhimasho ama cudurro dilaaca. Marka taasoo kale in laga hortago waxaan isleeyahay diyaargarow fiican baan ka samaynay inaan droughtku famine inuuna isu bedelin, malnutrition rateskuna ay seasonally say ahaan jireen inay xilligan oo kale ay inayna dhaafin waan ku dadaalaynaa. Gurmado kalena way noo soo socdaan xagga dowladda federaalka ah oo ilaa iyo berri iyo aan rajeynayno. Marka kalsooni badan baan ku qabnaa inaan ka jawaabi karno, laakiin haddana inaan isdhiganno ama inaan u muuqanno inaan dhayarsanayno ma rabno. Laakiin runtii waxaan isleenahay waa hawl laga jawaabi karo. Hadda hawshan jirta xal waara in laga gaarana waxay u baahan tahay in dhaqanka dadka laftiisa dib loogu noqdo, qaabka dadku u nool yihiin si ka ballaaran sidan sanad walba markii jilaalka la gaadho abaar baa dhacday la odhanaya in loo fikirana waan qorshaheeda waan qaadan doonaa haddii Alle. Marka mar kale inta aad keenteen dhaqaalihiina dadka walaalihiina dadkiinnii ah ee baahan ayaa ay gaari doontaa haddii Alle. Nidaamkii lagu gaarsiin lahaana oo culmaaudiinka iyo shacabku ay qayb ka yihiinna waan diyaarino. Account shacabka iyo culmaaudiinka iyo dowladdu ay maamulayaan baan lacagaha noocan ku ridnaa inta badan, si aad u ogaataan accountability ahaan waxa aad keenteen.
Si aan uga jawaabno baaqii xukuumadda ee ahaa in maalgashadayaashu ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ayaanu soo ajiibnay, waxaa sidaasi yidhi Mudane Maxamed Cabdi Samed oo ah maareeyaha guud ee xawaalada Dahabshiil.
Runtii waxaan rabnaa inaanu ololahan droughtka ka dhacay iyo abaaraha ka dhacay deegaanka si xoog leh oo mugle aan uga qaadano wixii deegaanka hadda waa xawaaladahaan baan ku joognay, inaan ka muuqanana oo deegaanka sanadka wixii ka doona inaan soo xoog xoog loo soo galana diyaar baan nahay. Shirkaddu imika waxay soo gelaysaa nidaam investment ahaan oo codsigii iyo baaqiyadii ka yimid madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiradii maalgashigaan ku nimid. Dhowaan shirar baanu ka qayb gallay. Runtii investmentkii opportunitygii meesha nooga muuqday baan horta aan ugu soo hiranay inaanu meesha deegaanka maalgashi ka sameyno.
Xawaalada Dahabshiil ayaa sida oo kale qorsheynaysa in dhowaan ay caasimadda ka bilaabaan guriyeen casri ah oo bulshada looga faa'iideyn doono, taasi oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadida bilicda magaalada iyo guryo yaraanta jirta.
400 oo guri oo halkan madaxtooyada iyo udhexeysa Dulqabow, imika planskeedii waxeedii o dhan lasoo dhameeyey. Daahfurka iyo dhagax dhigan waxaan rajeynaynaa inuu madaxweynuhu noo dhagax dhigo. Baan taa horta casuumaad ku wadnaa. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu shopping center caana oo magaalada iyo apartment ka sameyno, taana oo bilicda magaalada aan ka qayb qaadano. Intaa ka sokow, planska 2020 aan ku darsanay oo xaqiiqa oo hawsheedii bilaabaysaa sanadkan 2021-ka bilowgiisa baan hindisaha bilownay. Intaa iyo sharciyeynteedii markaan ka sugayno qorshaha iyo kharasheynta waxaan ku darsanay sanadkan 21-ka, waana bilaabaynaa bilahan hadda ina soo socda. Injineeradii iyo Turkidii raggii baa imanaya. Intaas horta waa bashaarada guud eenu wadno. Waxaan jecel lahay inaan iskaashi dowladda deegaanka.
Gacan fiican aan iska siino, dowladdeeda la shaqeyno, dowladduna na dhiirigeliso intaa wixii ka dambeysa.
Saad idinku sheegtay, real estate lama taabanba, meelo waa dihin weeyaan, dad badanna wuu jiraan. Marka waan ku soo dhaweyneynaa, iyagana waad ku mahadsantihiin magaalada Jigjiga noo qurxisaan caasimad. Waxaan is leenahay hadda tartankana waa dhammaan Soomaaliya oo dhan weeye, meeshii ugu qurux badnay inay noo noqoto insha Allah haddii la yidhaah, oo yaanu rajaynaynaa inay uun magaalo yaroo deegaan un keliya caasimad u noqoto rabto. Runtii ma aha visionkaan qabnaa, magaalo weyn oo Soomaaliya oo dhan xarunteeda koowaad ah inaan ka dhigna aan ku rajo weynahay haddii Ilaahay noo hirgeliyo. Idinkuna visionkaasaad qayb ka tihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.